الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, waa darsigeennii kitaabkii Abi Shujaaca iyo darsigii 16aad oo ka mid ahaa duruustii taxanaha inoo soo ahayd. Darsigan ka horeeyey waxaynu kusoo joojinay ama aynu ka hadlaynay mowduucii ku saabsanaa almusaaqaa, ama in lagu heshiiyo xoogga qofka dhirta waraabinaya uu kula heshiiyo qofkii beerta lahaa in uu qeyb midhihii ka mida uu markaa ujro ahaan u qaato. Musaaqaah baa la yidhaahdaa. Musaaracada iyo musaaqaadkana waxaynu sheegnay farqiga u dhexeeya inuu yahay qaybina ay tahay dhirta waaweyn ee midhahooda ee la gurto, geedkuna uu hadho, musaaqaah baa la yidhaahdaa. Beeraha geedka iyo midhuhuba ay israacaan oo geedka aan dib loo manaafacaadsanna musaaraca la yidhaahdaa, sida baradhada oo kale, oo dee geedkii haddii baradhada xididadiibaabay ku taalay lala baxo, waxa weeye wax kaloo hadhayo manaafacaad leh ma jiraan weeye. Darsigeenna maanta biidni illaahi jala wacalaa waxaynu ka bilaabaynaa faslun fi lijaara. Wuxuu kanina baab u yahay wixii la odhan jiray ijaarada ayuu baab u yahay. Ijaaradu waa kiradii weeye, waxyaabaha asalkoodu uu joogo ee manfacadooda iyo waxtarkoodana markaa ay dadku wax ku kala qaataan. Asal ahaan waxaa la yidhaahdaa lafdiga alijaara, waxaa la yidhaahdaa waa heshiis waxtarka shayga ama faa'iidadiisa wax lagu kala qaato, laakiin shayga lafihiisu ay u hadhayaan qofkii lahaa, ijaara la yidhaahdaa. Wa kullu maa amkana, wax kasta oo ay bannaan tahay. Guud ahaan ijaarada inta aynan guda gelin, ijaaradu waxay u qeybsantaa ama manfacada iyo waxtarka shaygu uu leeyahay ee la kireeyaa waxay u qeybsantaa laba qaybood. Shay asalkiisii uu joogayo, asalkiisii manfacada iyo faa'iidada ka soo gelaysana waxa weeye la kiraynayo weeye. Guryihii baa la mida, guryihii baa ka mid ah. Gurigii asalkiisi wuu joogayaa, qofkii lahaabaa iskale, laakiin degitaanka aad degaysid ayaad markaa waxa weeye manfaco iyo adiga kuu ah oo aad wax tarsanaysaa. Intaasaad waxaad ku bixinaysaa lacagta aad ku heshiiseen weeye. Taasi waxay u baahan tahay markaa cayn la kireeyo in la helo. Waxaa ka mid ah gaadhigii, gaadhiga inuu qofku sii raaco meel hebla ilaa meel hebla, kursigan waa lagaa kireeyey. Diyaaraddii baa ka mid ah. Shaygaasi cayn buu u baahan yahay wax la kireeyo. Marbaa waxaa jirta cayn xadidan ama shay xadidan oo lagu heshiinayo in la kireeyaaba ma jiro. Adiga adeeg baa lagaa iibiyey, adeeggaa maxaa loo isticmaali doonaa ma garanaysid. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa shirkadaha cumrada iyo xajka sameeya. Adiga inay xajka ku geeyaan ayaa shardi ku ah. Diyaaradee bay ku saarayaan ma garanaysid, gaadhi noocee ah bay kugu qaadi doonaan ma garanaysid. Adigu adeeganaad u baahan tahay, hoteelka ay ku dejin doonaan magicii iyo halkee ku yaallaa ma garanaysid, laakiin adeeg noocan ah oo la isla tilmaamay ayaad ku heshiiseen. Adeeggaa shaygay u isticmaalayaan markaa cayn xadidan ma aha weeye. Waxaa ka mid ah adeegyada aan caynta u baahnayn, waxaa ka mid ah adeegga waxbarasho. Adeegga waxbarashadu ijaaradu soo gelaya. Qof baad waxaad lacag kaga qaadanaysaa, fee kaga qaadanaysaa inaad waxbari doontid. Adigu ama guri wax ugu dhig, ama kaaga wax ugu dhig, ama qol u kiree. Qofkani waxbarashadii buu kaa rabaa, qofkani waxbarashadii ayuu kaa rabaa, waa adeeg waxbarasho. Waqtiyada qeybtood waxaaba dhacaysay in online ba lagu dhigayay oo aanay xitaa goob u baahnaynba.
Oo gurigii isagoo qofku jooga uu markaa waxbarashadii ka qaadanayay. Marka adeegyada noocaasa ijaara la yidhaahdaa, ijaara la yidhaahdaa. Wa kullu maa amkana, wax kastoo ay suuragal tahay, alintifaacu bihi, in la waxtarsado oo waxtarkiisa la isticmaalo, maca baqaa'i caynihi, isagoo shaygii asalka ahaa uu hadhayo, saxat, waxaa bannaan, ijaaratuhu, in la kireeyo ayaa bannaan. Idaa qudirat, haddii la qiimeyn karo weeye, manfacatuhu, waxtarkiisa, shaygaa waxtarkiisa haddii lagu qiimeyn karo, biaxadi amrayni, laba arrimood midkood. Shay waxtarkiisii la qiimeyn karo laguna qiimeyn karo laba shay midkood haddii uu yahay. Bimudda, shay waxtarkiisa wakti lagu xayimi karo. Qofkii gaadhigii baan kaa kireeyey baa tidhi, gaadhigu maalin heble ayuu baxayaa, wuxuu halkan uu ka tegayaa ilaa magaalada kale uu tegayaa. Wuxuu ku cayiman yahay waktiga markaa kiradu ay bilaabanayso, way kuu caddahay, goobtay ka bilaabanayso ilaa goobta la gaadhayana way kuu caddahay. Ha, mudduu ku cayiman yahay markaa. Aw camalin, ama shaqo in la qabto ayuu ku cayiman yahay. Qof baad waxaa tidhi, waxa aan lacag kugu siinayaa in aad gurigayga waxaa iyo waxaa ka hagaajisid. Waxaa hagaajintooda hadduu 10 saacadood ku qaato iyo hadduu saacad ku qaato, adiga waxba kaama gelin. In shaygii la yidhi lagu hagaajiyo oo aad lacagta ku siisay inuu hagaago unba adiga muhiim ku ah. Maxaad markaa ku heshiiseen? Camal baad ku heshiiseen, shaqo in la qabto ayaad ku heshiiseen. Taa ijaara la yidhaahdaa. Marka Nabigu sal slam xadiid waa kii ku lahaa: actu lajiira xaqahu qabla an yajifa caraquh. Qofka ee shaqaalaha ah xaqiisa siiya inta aanu dhididkiisu qalalin. Qofkaa shaqaalaha muxuu noqonayaa? Qof la kiraystay, lacag baad markaa lagu kiraystay. Muxuu qabanayaa? Adeega uu qabanayo ayuu iyo shaqada uu qabanayo, ama waktiga saacad heble ilaa saacad heble ayaad ii shaqaynaysaa. Labadaa miduunbaa markaa waxa weeye lagu kiraysanayaa weeye. Waayahay. Wa itlaaquhaa, haddii la yidhaahdo qofkaa waxbaan kaa kiraystay oo aan muddana la sheegin, yaqtadii, wuxuu keensanayaa, tacjiila alujra, in wixii qofka lagu kiraystay ama wixii goobta lagu kiraystay kiradeedu ay qadimaad noqoto oo markaa la horumariyo, tacjiil buu keensanayaa. Ilaa an yashtarita, inuu qofku shardisto mooye, qofku inuu markaa shardi ka dhigto atta'jiila, inuu dib dhigayo. Markii la heshiinayay baad waxaad tidhi, anigu kirada waan bixinayaa, laakiin bisha dhammaadkeedaan bil kasta ku siinayaa. Haddii uu qofkii aqbalo, waxa weeye wixii aad ku heshiiseen ayaa markaa aad ku kala kiraysanaysaan. Haddii aydan wakti sheegin, waxna aad ka kiraysatay, kiraysigaasi wuxuu keenayaa in marka aad kiraysatid oo adeegaagii iyo manfacadaadii kuu bilaabataba aad iska bixisid kiradii. Horumarin ayuu keenayaa, ayuu leeyahay sheekhu. Asal ahaan waxa la yidhaahdo ujrada iyo heshiisku waxa weeye waa adeeg laba qof ama laba daraf ee dhex maraya weeye. Laba daraf ayuu dhex marayaa. Adeegyada labada daraf dhex maraya qaybi waxa ay noqotaa laazim aطarafayn, labada dhinacba waxa weeye heshiiskaasi wuu laazimaya. Heshiiskani markaa kuwaasuu ka mid yahay. Haddii aad wax kiraysatid, marka ugu horeysa ee kiradu dhacdo oo aad markaa ku heshiisaan, adiga waxaa kugu waajibaya kiradii guriga. Qofkana waxaa ku waajibaya gurigaa uu kaa kireeyey inuu kuu daayo manfacadiisii inaad adeegsatid oo aanu kaa qaadin, kaa saarin. Taasaa laazimaysa weeye, laazim aطarafayn buu noqonayaa. Laakiin haddii qofkii uu ku ogolaado, gurigii baad kiraysatay ama gaadhigii baad kiraysatay, wax yar kadib baad waxaad tidhi, warniyahow, kiradii waxaan doonayaa inaan ka noqdo. Min baabi alixsaan iyo samafal, qofku wuu kuu ogolaan karaa oo lacagtaadii wuu kuu celin karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo xuquuq ahaan kiradii way dhacday, Intii aad kiraysatay, bishaa aad kiraysatay, waa inaad kiradaa ku jirtaa weeye, ama waa inaad lacagteedii bixisaa. Haddii kiradu ay sanad tahay, sanadkaa lacagtiisu heshiiska aad saxeexday iyo markaa waxa aad ku heshiiseen buu kugu laasimay. Adigu ama ka hor ka bax ama ha ka bixin, waa lagaa doonayaa, sharci ahaan waa lagaa doonayaa wey. Walaa tabtulu, heshiiskaasi kuma buro kirada ahi, bimowti axadi almutacaaqidayni, labadii qof ee heshiiyey mid ka midii haddii uu dhinto. Qof baa guri laga kireeyey, qofkii guriga ka kireeyey ayaaba dhintay, kiradii lama odhanayo way jabtaye gurigii ka bax lama odhanayo. Waktigii lagula heshiiyey inta laga gaadhayo isagaa xaq u leh inuu kiradii ku jiro weeye. Hadduu qofkii kiraystay uu dhintana waa la mid, xaqii waxa weeye ma jabayo weeye, oo waxa weeye xaq ku wareegaya ciddii qofkan dhexalkiisa lahayd xaq ku wareegaya weeye. Wa tabtulu, heshiiskaasi wuxuu ku jabaa oo uu ku buraa bitalafi alcayni, waxa weeye shaygii inuu baaba'o, shaygii la kireeyey inuu baaba'o ayuu ku buraa. Guri baa lagaa kireeyey, dhul gariir baa dhacay, gurigiina waabuu dumay, weli kiradii laguguma laha kiradu halkaasay ku go'day. Gaadhi baa lagaa kireeyey, adigoo aan waxyeello geysan ayuu gaadhigii dhacay, ama gaadhi kalaa jiidhay, ama waxyeello kale oo markaa ka baxsan awooddaadii baa timi, waxa weeye kiradii halkaa ayay ku baaba'day weeye. Su-aal baa dadku ay isweydiiyaan: guri baa lagaa kireeyey, anigu ma sii kirayn karaa gurigii laiga kireeyey? Su-aasha haye, okay, aragti kaloo ka duwan. Xaajigu wuxuu yidhi ma sii kirayn kartid haddii wax lagaa kireeyo. Asal ahaan manfacada adigaa iska leh, haddii aanu jirin shardi ku qornaa heshiiskii oo sheegayay inaanad kirayn karayn, ama curfi la isla yaqaanay haddii aanu jirin, waad kirayn kartaa. Shaygan manfacadiisa adigaa iskale, ama cid kale sii oo deeq uga dhig ama kiree, adigaa manfacadiisa iskale, inaad ku tasaruftidna xaq baad u leedahay. Ha, marka waxa weeye way bannaan tahay qofka wax kiraystay waxa weeye inuu sii kireeyo, way bannaan tahay. Ka waran qofkii guriga lahaa ayaaba usoo baahday, muddo sanad ahna waad ku kala kiraysateen gurigii, waxaabaad kaga kiraysatay $1000 bishii inaad gurigan ku deganaatid. Wuxuu ku yidhi, niyow gurigii baan u baahday. Waxaad odhan kartaa waxa weeye waan kaa kirayn karaa gurigii, 1500 baana bil kasta kaaga kiraynaya. Isagii baad 1500 ka qaadi kartaa. Sababtu waa maxay? Xaqan adigaa iskale, qiimaha aad ku kiraynaysidna adigaa iskale. Inta laga gaadhayo waqtigii heshiiska isaga laftiisaad lacag ka badan kaga qaadi kartaa, isagii lahaabaad ka kirayn kartaa, dib uga kirayn kartaa, kaamana saari karo inta heshiiska laga gaadhayo. Hadduu u baahdo dib buu kaaga kiraysan karaa, qiimahaad sheegtidna buu kaaga kiraysan karaa. Ha, marka shareecadu xuquuq bay meesha ka ratibtay. Xuquuqda waxa weeye manfacada iyo waxtarsiga waxan aad kiraysatay adigaa iskale, xaq buuxaadna u leedahay, ama qofkii lahaa ha noqdo ama cid kale ha noqdee haddaad ka kiraynaysid. Laakiin haddii shardi lagu heshiiyo, almuslimuuna calaa shuruutihim, dadka muslimiinta ahi waxa ay ku heshiiyaan inay tixgeliyaan weeye. Ha, haddii lagu heshiiyo inaan la kirayn karin adiga mooye cid kalena aanad isticmaali karin, waxa weeye waa ha fadal. Ha, su-aala xagga dambe insha Allahu haddii aad si yar qoran kartid insha Allah. Waa tahay. Walaa damaana, walaa damaana, wax damaanad qaad ah ama magdhow ah kama bixinayo oo ma dul saarna cala alajiiri, qofkii kiraystaha ahaa. Haddii shaygii la kiraystay uu burburo ama uu baaba'oba, wax damaanad qaada ama magdhow ah qofkaa lagama doonayo, ilaa bicudwaanin, In xadgudub xaggiisa ka yimaado mooye. Haddaad adigu ku xadgudubtay, gurigii aada gubtay, gaadhigii aada meel ku dhufatay, adiga khalad kaa yimi haddii uu dhacay, magdhowgeedii waa lagugu leeyahay. Laakiin khaladku haddaanu adiga kaa iman, waxa weeye wax lagugu leeyahay ma jirto. Ha, halkaana waxaynu kaga baxnay baabkii ijaarada ayaynu kaga baxnay. Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fi ljucaalati. Lafdigan jucaala iyo jicaala iyo jacaala way bannaan tahay saddexdaba in loogu dhawaaqo. Waa wixii la odhan jiray baadifad ama baadifur ama abaalmarinba dheh. Qof baa wax ka lumeen, dabadeedna wuxuu yidhi shay noocaasabaa iga lumay, qofkii wixii iga lumay soo hela wax intaa la eg baan siinaya. Abaalmarin buu u sameeyey ciddii markaa baadidiisa waxa weeye usoo dhicisa oo usoo hesha. Qofka markaa baadida soo helay, haddii marka uu maqlay in lacagta intaa la eg ama waxa abaalmarinta intaa la eg waxa weeye ay ka taallo qofka baadidaa soo celiya, marka uu maqlay kadib haddii uu helo shaygii, waxa weeye waxaa u bannaan inuu ka qaato qofkaasi abaalmarinta uu sheegay. Haddii isaga oo gacanta ku hayoo helay loo sheego qofka hela intaasuu leeyahay, markaa uma bannaanay, waa inuu celiyaa. Mas-uuliyad baa fuushay, hanti muslim buu helay, waa inuu u celiyaa. Ha, ilaa marka dambe hadduu isagu ogaa oo dabadeedna uu baadidoon galay, waxa weeye dee waa hawl uu baadi doonay oo abaalmarin lahayd. Laakiin marka hore uu helo, waxa weeye xuquuq baa ku waajibaysa, celinteedii baa ku waajibaysa, celinteedii ayaa ku waajibaysa. Waaljucaalatu aw aljicaalatu jaa-izatun, way bannaan tahay. Wa huwa waxa weeye wuu qeexayaa sheekhuyo, wuxuu yidhi waxa weeye an yashtarita, qofku waa inuu u shardiyo fii raddi daallatihi, baadidiisii in loo soo celiyo waa inuu u shardiyo ciwadan, bedel macluuman la isla yaqaano. Wuxuu yidhi qofkii baadidaa iga luntay qofkii soo celiya $10 baan siinayaa, $20 baan siinayaa, 50 baan siinaya, waxbuu u sheegay. Lacagtaa iyo waxa uu sheegay haddii uu alaabtiisii markaa loo soo celiyo oo uu qof sidaa kusoo helo, waajib isaga saaran oo lagu leeyahay buu noqonaya, waana inuu bixiyaa. Ha, fa idaa raddahaa, qofku haddii uu markaa soo celiyo alaabtii iyo shaygii lumay, haddii uu soo celiyo, istaxaqa, wuxuu mudanayaa daalika alciwad, bedelkaa iyo waxaa loo yaboohay ayuu markaa mudanayaa, almashruuti ee shardiga lagu xidhay. Ha, shaygaas wuxuu mudanayaa waxa weeye haddii uu soo helo weeye. Marka waa wax bannaan. Bini aadamku waxyaabo badan oo manfaco iyo wanaag ugu jiro ayaa dee meeshii soo hoosgelaya. Waxaa laga yaabaa shay baa kaa lumay, shaygaa kaa lumay qiimihiisa waxaaba kaaga muhiimsanaa xogta kaaga jirtay. Telefon baaba kaa lumay, xog muhiimaa kuugu jirtay. Haddaad tidhaahdid intaasaan bixinayaa haddii la ii soo celiyo, waxa weeye ciddii soo celisa xaq bay kugu yeelanaysaa wixii aad markaa yaboohday inaad markaa siisid. Waa tahay. Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fi lmusaaracati walmukhaabara. Almusaaraca iyo almukhaabara. Musaaracada waa wixii aynu kasoo sheekeynaynay markii dhoweyd, oo waxay ahayd qofka beerta ka shaqeynaya in lagula heshiiyo beertaa midhaha ka soo go-a, waana beeraha waxa weeye dhirtoodu ay dhirta yaryar yihiin oo geedka iyo midhuhu ay israacaan, musaaraca la yidhaahdaa. Mukhaabaraduna waa la mid weeye, almukhaabara waa la mid weeye. Waa tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: waidaa dafaca, haddii uu qofku siiyo ama uu u dhiibo, ilaa rajulin, nin ama qof, ardan, dhul, liyasracahaa, si uu u beero, wa sharata lahu, oo uu u shardiyo, juz-an, qeyb, macluuman, la isla garanayo Oo min riicihaa, wax soo saarkii beertaa, lam yajuz, ma bannaana. Wuxuu yidhi beertan iiga shaqee, beertaas intaa geeskaa xigta, geedkaa wixii ka shisheeya, wixii ka soo baxa ayaad leedahay buu yidhi. Arrintaasi ma bannaana. Sababtu waa maxay? Haddiiba ay waxba ka soo bixi waayeen geedka wixii ka shisheeyey, qofkanina uu juhdi iyo dadaal uu geliyey, xaqiisii xaggee baa laga dooni? Haddiiba uu isagu dadaal badan geliyo geedkii intii ka shisheysay ee uu lahaa, intan kalena uu dayaco, iyada lafteeda xaqii qofkii beerta lahaa xaggee buu ku lumi? Marka meel in cayiman in loo cayimo oo la yidhaahdo intaa wixii ka soo go-a ayaad leedahay ma banaana, ma banaana weeye. Wain akraahu, haddii uu ka kireeyo, iyaaha dhulkii, bidahabin aw fida, dahab ama silfar buu kaga kireeyey. Labadaa marka kutubta fiqiga lagu sheego, dahab iyo diinaar baa loola jeedaa, oo labadaasay ka kala samaysnaan jireen. Aw sharata lahu tacaaman, ama wuxuuba u shardiyey. Markan waxa weeye ajiir weeye qofku, ijaaray soo hoosgelaysaa. Wuxuu yidhi iiga shaqee beerta, bishiina intaasaan ku siinaya, lacag buu u sheegay. Ama wuxuu yidhi beertan iiga shaqee, midhaha ka soo go'a boqolkiiba intaasaad leedahay. Aw sharata lahu, ama wuxuu u shardiyey tacaaman, cunto, fii dimmatihi, markaa isaga lagu leeyahay, jaaza, taasi way bannaan tahay wey, taasi way bannaan tahay. Waxaa la yidhaahdaa waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam dhulka kala qaybintiisa wuu manciyey oo wuu diiday in la yidhaahdo intana waxa weeye hebelow beero, ama intaa wixii ka soo go-aad leedahay, intana anigaa leh. Laakiin wakhtiyo dambe waxaa la tilmaamaa ficilka nebiga sala allahu calayhi wasalam in uu sameeyey ayaa la tilmaamaa ilaa waqtigii geeridiisa. Musaaracada iyo mukhaabarada waxay ka mid tahay waxyaabaha fiqhiga marka la joogo culimada madaahibta afarta ahi ay ku kala aragti duwan yihiin. Shaaficiyadu waxay qabaan inaanay bannaanayn, inaanay bannaanayn ayay qabaan. Waxay daliishanayaan xadiid Jaabir ibni Cabdillaahi, Abi Hurayra iyo ay warinayaan, iyo Raafic ibni Khadiij iyo Raafic ibni Rufaaca ay warinayaan, oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: man kaanat lahu ardun falyasracha, qofkii dhul leh isagu ha beerto. Fain lam yastatic an yazracaha wacajaza canha falyamnaxha akhaahu lmuslim. Haddii uu awoodi waayo inuu isagu beerto, walaalkiisa muslimka ah ha siiyo si uu u beerto dhulka. Walaa yu'ajirhaa, yaanuna ka kirayn. Fain lam yafcal falyumsik ardahu, haddaanu walaalkii siinayn dhulkiisa ha iska haysto. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan dhulkaa qofka la odhanayo beero, beerta adaa iska lehe beero, oo mukhaabarada iyo musaaracada ah, waxa weeye xadiidkaasa ay shaaficiyadu ku dhegan yihiin. Laakiin culimmada kale ee ogol waxay leeyihiin ficilkii nebiga sal ly slam ayaa wuxuu muujinayaa ilaa geeridiisa waqtigii lasoo gaadhayay inuu ogolaaday dhulkaa in la yidhaahdo intaa adiga iskale oo beero, qofkaasi wixii uga soo go-ana uu sidaa ku qaadanayo. Waaye faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fii ixyaai almawaat, dhulkii in la nooleeyo. Almawaat waxaa la yidhaahdaa dhulka aan dhismo lahayn, waa jagooyinkii iyo wixii la midka ahaa nooleyntooda. Waxyaabaha ay dadku ku ibtilaysan yihiin bayna ka mid tahay. Dhulka sideebaa lagu mulkiyaa ama lagu hantaa? Asal ahaan qofku dhulka wuxuu ku hantaa, dhulka laba qaybood baa horta loo qaybiyaa: deegaan maamul iyo dowlad iyo nidaam uu ka taliyo magaalo dhexdeed. Magaalada waxa weeye ciddaa talada meesha mas-uuliyaddeeda haysa ayaa xaq u leh inay bixiyaan oo kala nidaamin kara Dhulkee ku habboon in la dego, keebaa ku habboon danguud, keebaa bulshadu u baahan tahay, iyagaa kala habayn kara. Dhulka bannaan ee aan ahayn magaalada gudaheeda, qofku wuxuu ku hantiyi karaa in uu dhulka nooleeyo. Nooleyntana maxaa la yidhaahdaa? In uu dhisme ama binaayad la garanayo uu ka dhiso ayuu ku hanan karaa. Waxaa u daliila arrinta xadiidkii Jaabir ibn Cabdillaahi uu warinayey ee Ibnu Xibbaan kusoo arooray. Waxa uu nebigu sal slam yidhi: "Man axyaa ardan maytatan falahu biha ajrun." Qofka dhul markaa dhintay nooleeya, yacni dhul iska baaba'sanaa, qofka dhisme iyo nidaam ka dhisa ama beero ka samaysta ama manaafacaad kale ka sameeya, waxa weeye ajar baa ugu sugan. Wamaa akalat alcaafiyatu falahu biha ajr. Noolaha kala duwani waxa ay dhulkaa ka cunaanna ajar buu ku leeyahay weye, ajar ayuu ku leeyahay. Waayahay. Wa ixyaau lmawaati, noolaynta dhulku jaa-izun, way bannaan tahay. Waxaa wanaagsanay shiikhu inuu yidhaahdo mustaxabatun, waa sunne, sababtoo ah xadiidka aan tilmaanay nabigu sal slam wuxuu tilmaamay falahu biha ajrun, ajar baa ku sugan. Shayga la yidhaahdo shaygaa ajar baa ku jirana waa sunne, waa sunne. Marka inuu yidhaahdo jaa-izatun waxaa ka habboonayd mustaxaba inuu yidhaahdo, waa sunne inuu yidhaahdo. Bishartayni, laba shardi baa dhulka nooleyntiisu uu ku bannaan yahay. Kow, an yakuuna almuxyi, qofka dhulka nooleynaya ee dhismaha iyo binaayadda ka samaynaya inuu noqdo musliman, qof muslima. Dhul muslim degan yahay, gaal inuu wax ka dhisto waxa weeye looma tixgelinayo in uu yahay dhul uu isagu hantiyey. Dhulkan dhul muslim baa leh, waxa weeye kuma hantiyayo inuu wax ka dhisto keliya. Labo, wa an takuuna alardu, iyo dhulku inuu yahay dhul xuratan, madax bannaan, oo lam yajri calayha milkun limuslim, aanu ku socon hanti ama aanu yeelan qof muslima. Haddii qof muslimi uu hore u yeeshay dhulka, waxa weeye dee kama duldegi kartid oo waxa weeye ku qabso ku qadimayside, arrin shaqaynaysa ma aha. Qof muslim hadduu leeyahay hantidiisa inaad nabadgelisid weeye. Dhulka aada nooleynaysid marka hore qofka nooleynaya waa inuu muslim yahay, dhulkuna dhul madax bannaan oo cidi aanay lahayn waa inuu yahay. Labadaa shardi ayaa ku xidhan. Meelaha hantida dadweynaha ah ee dadku wadaagaan, waxa weeye iyada waxaynu tilmaanay, ama goobaha magaalooyinka la degan yahay, waxa weeye dee dowlad unbaa maamulkeeda iyo nidaamkeeda leh, maamulkeeda iyo nidaamkeeda dowlad unbaa leh. Dhulka bannaan ee dhul daaqsimeedka ah ee xooluhu daaqaan, waxyaabaha muslimiintu ay wadaagaan bay ka mid tahay. Nebigu sal slam wuxuu tilmaamay saddex arrimood muslimiintu wadaag bay ku yihiin. Waxa uu tilmaamay: almuslimuuna shurakaa'un fi halaatin, fi lkala'i waalmaa'i waannaar. Saddexdaa way wadaagaan muslimiintu. Waxay wadaagaan daaqsinka, dhulka la daaqayo. Lama samayn karo xayndaab iyo seerayaal, halkan la iima soo geli karo oo xoolahayga mooye xoolo kale afka ma saari karaan. Arrintaasi khalad wey, arrintaasi sax ma aha. Muslimiintu daaqa way wadaagaan, biyahana way wadaagaan. Biyaha Ilaahay uu keenay ee harooyinka galay, balliyada galay, dhulkaa biyaha jiifa, muslimiintu way wadaagaan, oo waxa weeye inay ka wada cabaan oo xoolaha ka waraabsadaan xaq bay u leeyihiin. Dabka ay shidanayaan iyo dabka markaa waxa laga shidanayana muslimiintu way wadaagaan, oo dee xaabooyinka iyo dhulka waxa markaa dabka lagu shidanayo way wadaagaan wey. Waa tahay. Markaa seeraha iyo barnaamijkaasi waxa weeye dadku inay ka digtoonaadaan oo aanay samayn dhulkan la xayn daabayo. Wa sifatu lixyaa'i, dhulka qaabka loo noolayn karaa waxa weeye maa kaana fi lcaadati, waxa sida caadada ah iyo dhaqanka ah waxa ah cimaaratun, camirid u ah lilmuxyaa, dhulkii la nooleynayay. Shayga la odhan karo Shaygaasi noolayn buu dhulkii u yahay ayaa markaa noqonaysa. Caadada iyo dhaqankaa loo eegaya. Innaga dhaqankeenna dhulka marka aad sees ku soo wareejisid ama aad xayndaab u samaysid ayaa waxaa la yidhaahdaa dhulka lahaanshihiisii uu muuqday. Meelaha qeybtood waxaa laga yaabaa afar rukun oo dhinacyada ah haddii aad ka samaysid, lahaanshihii dhulku wuu muuqdaa baa lagu odhanayaa. Meelaha qeybtoodna inaad gidaar dhammaystirtid ayaa caadada iyo dhaqanku uu yahay. Marka hadba waxaa la eegayaa sida dhaqanka ku badan meesha uu yahay oo la odhan karo dhulka haddii waxaa laga sameeyo dhulka waa la nooleeyey. Markaasaa waxaa la odhan karaa qofkii dhulka uu ku hantiyaya, waxa weeye uu ku yeelanaya. Wayajibu, waxaa waajib ah, badlu lmaa'i, bixinta biyihii ayaa waajib ah, bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi waxa weeye ayay waajib ku noqonayaan bixinta biyuhu. Biyaha la sheegayo ma aha biyihii adigu aad barkad ku shubatay ama aad adigu ceel awooddaadii iyo kharashkaagii intaad gelisay aada riig ku soo saartay ama si kale kharashkaaga galay ma aha. Waxaa la sheegayaa biyihii Ilaahay keenay ee waxa weeye ama daad kugu soo rogmaday ha noqdo, ama hara aad lahayd oo biyo iska galeen ama kaaga dhoweyd oo biyo galeen ha noqdo, ama si kale yacni biyihii markaa meesha u yaalay, ama il yacni meesha Ilaahay subxana wa taala uu ku beeray ha noqotee. Waxa weeye saddex shardi haddii la helo waa in biyaha aad bixisayo dadka kale aanad ka xigsan weeye. Kow, an yafdula, biyahaasi inay ka badan yihiin, can xaajatihi, baahidiisa. Inta aad cabbi kartid, xoolahaaga aad ku waraabsan kartid, baahida aad uga baahan tahay wixii ka badan dadka inaad siisid waa kugu waajib, waa inaad dadka kale siisaa. Labo, wa an yaxtaaja ilayhi, waa inay u baahdaan biyaha, gayruhu, cidaan adiga ahayn, linafsihi, naftooda inay ugu baahdaan, aw libahiimatihi, ama xoolahooda. Cid kaloo u baahan hadday jirto, adiguna baahidaadii ay ka badan tahay, bixinteedu waa kugu waajib. Saddex, wa an yakuuna, waa inuu noqdaa, mima yustakhlafu fii bi'rin aw cayn, biyo sii joogi kara oo sida il ama waxa weeye ceel biyihiisu aanay go-ayn waa inuu noqdo. Marka halkan wuxuu ka soo reebayaa sheekhu biyaha dhammaanaya oo aada isleedahay isticmaalkooda malaha in yar adiga muddo intaa leeg bay kugu filan yihiin, laakiin haddaad dadka u fasaxdid way kaa dhammaanayaan, waad ceshan kartaa buu leeyahay. Laakiin biyaha il iska soconaysa oo markaa aan go-ayn ama ceel markasta biyihiisa la helayo, wuxuu leeyahay waxaa waajib ah dadkii kale inaad u gudbisid oo aada siisid qofkii kaaga soo baahday wixii baahidaada markaa ka badan. Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fi lwaqfi, awqaaftii ayuu baab u yahay. Waqfiga waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sida gaarka u ammaanay. Xadiidkii Abu Hurayra ee Muslim ku soo arooray, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaath. Qofku haddii uu dhinto, saddex arrimood mooye camalkiisu wuu go'aa. Waxaa ka mid ahayd ila min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Nabigu sal slam wuxuu yidhi camalka bini aadamku wuu istaagaa oo qofka camalkiisu wixii intuu noolaa uu shaqaystay ayuu ku ekaadaa marka laga reebo saddex arrimood mooye. Saddexdaa arrimood camalkaagu wuu kuusii soconayaa oo shaqadii way kuusii soconaysaa oo ajar baad mar kasta helaysaa. Ta koobaad waxa weeye sadaqad markaa kaa dambaysa oo kuu socota, waqafkaa ka mid ah, waqafka ayaa ka mid ah, ama cilmi aada cid bartay oo dadku ay markaa intifaacsanayaan oo waxtarsanayaan, ama ilmo wanaagsan oo kaa dambeeyey oo kuu soo duceeya. Marka waqafku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay ummaddu iminka aqoonteeda waxaad moodaa aada looga gaabiyey.
Laakiin waxyaabaha ugu qiimaha badan ah. Inuu aada u qiimo badan yahay waxaa ku tusaya maanta oo aynu joogno almost 2025-kii baynu sii gelaynaa. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah wuxuu ku leeyahay bangiyada Sacuudiga account buu ku leeyahay. Waa saxaabigii 1400 oo sannadood ka hor dhintay. Wuxuu leeyahay beero waaweyn oo magaalada Madiina ku yaala. Wuxuu leeyahay ceelkii Bi'ru Roomah la odhan jiray. Wuxuu leeyahay waqaf u socda, bal daaro waaweyn oo xaramka ku dhow mid ka mid a Cuthmaan ibni Cafaan baa leh. Weli hantidiisii baa socota, waana waqaf, ajarkiisu weliba u socdaa. Marka waqafku dadkeenu ma yaqaanaan, laakiin dadka Khaliijku aad bay ugu dadaalaan. Walwaqfu, waqafkuna, jaa-izun, wuxuu ku bannaan yahay bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi haddii laga helo ayuu waqafku bannaan yahay. Kow waxaa ah an yakuuna, waa inuu yahay shayga la waqfayaa, shayga waqafka laga dhigayaa waa inuu yahay mimaa yuntafacu bihi, waxyaabaha wax la waxtarsado oo dadku ay intifaacsadaan, maca baqaa'i caynihi, isagoo shayga asalkiisa uu joogayo. Haddii aad tidhaahdid waxaan waqfay dhar, dharkuna markiiba iska baaba'ayo oo duugoobayo, ama waxaan waqfay cunto, haddii la cunoba baaba'ayso, waqaf ma noqodee sadaquu noqdaa. Waqaf maxaa la yidhaahdaa? Shayga asalkiisu uu hadhayo, waxa weeye dadkuna ay wax tarsanayaan oo ka faa'iideysanayaan. Guri aada dhistay oo aad tidhi waxaan ku waqfay gurigan dadka musaafirka ah iyo ardayda wax baranaysa, waxa weeye waqafkaasi wuu kuu soconayaa. Waxaad tidhi gurigan waxaan ku waqfay ardayda Qur'aanka dhigata keliya, waqafkaasi saasuu kuugu soconaya. Marka shaygu waa inuu hadhayaa, faa'iido iyo intifaacsina markaa dadku ay wax tarsan karaanna waa inuu leeyahay. Labo, wa an yakuuna, waa inuu noqdaa calaa aslin mawjuudin, shay asalkiisu joogo, iyo wa farcin laa yanqatic, wax markaa midho ah oo aan dabar go'ayn, ama wax la intifaacsan karo oo aan dabar go'ayn. Maxaa loola jeedaa? Shayga waxtarsigiisu inaanu ahayn waxtarsi dhammaanaya. Shaygan intifaaca iyo waxtarka laga helayo hadduu yahay sida markiiba wax laga guranayo dabeedna saa ku dhammaanaya oo dib aanay waxba uga soo baxayn, ama shay alaabi saarnayd baa tidhi waan waqfay, alaabtan haddii laga wada gurto alaab kaloo soo dhalaanaysaa ma jirto, saasuu ku dhammaaday, kaasoo kale waqaf ma gelayo weeye oo sadaqadii buu gelayaa. Shayga waa in uu yahay waxtarsigiisu mid joogto noqonaya oo aan dabar go'ayn, shayga asalkiisuna uu hadhayo oo uu joogayo. Waxaa saddexeeya wa anlaa yakuuna fii maxduurin, shayga la waqfaya wax xaaraan ah oo markaa aan bannaanayn waa inaanu ku jirin. Shay xaaraan ah lama waqfi karo. Guri aada ribaba kusoo qaadatay waxa weeye lama waqfi karo. Shay aada xaaraan asalkiisii ka keentay, qaad baabaad ka keentay asal ahaantiisii, waa maxduur baa ku jira. Aad bay dadku u sahladaan waxyaabaha noocaasa. Shayga asalkiisu ama wax xaaraan ay ku jiraanna waxa weeye lama waqfayo, shay xalaala unbaa la waqfaya. Wa huwa, shaygaa la waqfay ee waqafka laga dhigayna, calaa maa sharata alwaaqifu, wixii qofkii waqfay uu ku shardiyey ayaa markaa loo isticmaali karaa oo keliya, min taqdiimin aw ta'khiir, ama kala horreysiin ah ama kala dibdhigid ah, aw taswiyatin, ama simid ah, aw tafdiilin, ama kala badin. Intan muxuu ula jeedaa sheekhu? Waxaad odhan kartaa daartaasi waxay waqaf ku tahay inankayga hebel iyo caruurta uu dhali doono, kadibna caruurta uu hebel dhali doono, saasaad odhan kartaa. Kuwani markay dhammaadaan kuwan kalaa yeelan doona. Ama waxaad tidhi daartani waxay waqaf ku tahay ardayda Qur'aanka baranaysa, Kadibna ardayda cilmiga shareecada baranaysa, kadibna saasaad shardi u samaysay. Ciddii asalka ahayd ee horeysay baa marka hore xaqa yeelanaysa. Waxaad kaloo odhan kartaa shirkadaydan waqaf weeye, wixii ka soo baxa 30% masaajidada iska leh, 20% malcaamadaha qur'aanka iska leh. Maxaad samaysay? Ama waad u simi kartaa laba waxaad wax ku waqaftay, ama waad kala horreysiin kartaa ee qoladana marka hore leh, kadibna qoladanaa leh waad samayn kartaa, ama waad u kala badin kartaa wixii aad wax ku waqaftay. Adigaa xaqaa iska leh. Wixii aad tidhaahdid sidaa waqafkaygu ha noqdo, sidaasaa markaa uu kugu soconaya. Sababtu waa maxay? Dee waqafku waa wax camal Ilaahay loogu dhowaado weeye. Adigu marka aad waqfaysid, meesha kuu ajar badan ayaad ku waqfaysaa. Haddaad og tahay agoontu inay ugu ajar badan yihiin oo aad leedahay agoonta kadibna dadka qur-aanka baranaya, waxa weeye qofna xaq uma laha intuu kaa qaato inuu dadka musaafiriinta uu siiyo, xaq uma laha. Sidii aad adigu tidhi ayaa waqafkaasi uu ku soconayaa wey. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi lhibati, deeqdii ayuu u yahay. Qofku inuu wax cid siiyo hibaa la yidhaahdaa. Hibadu waxay ka mid tahay waxyaabaha nebigu sal slam dhiiri geliyey: tahaaduu taxaabuu, wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaane. Wax siismada ama dadku ay wax isa siiyaan saddex miduun bay noqotaa: inay sadaqad noqoto oo qofku qofka uu wax siiyey uu u niyoodo Ilaahay inuu ajar kaga siiyo, dabadeedna la yidhaahdo taasi waa sadaqad. Ama inay hadiyad noqoto oo inta badan jacayl bay ku timaadaa, jacayl ayay ku timaadaa. Qof aad tixgelinaysid oo qadarinaysid ayaa markaa wax loo hadiyeeyaa. Ama hibe inay noqoto oo qofkaasi wax aad siinaysid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo aalu beytkiisaba xaaraan bay ka ahayd sadaqadu, sadaqadu xaaraan bay ka ahayd. Xadiidka Abu Hurayra uu warinayo, Imaamu Albukhaarina uu saxiixiisa ku soo saaray, Xasan ibni Caliy ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu qaatay timir, timirtii sadaqadii ama zakadii uu nebigu sal ly slam loo soo aruuriyey ka mid ahayd. Nebigu afkiisuu ka soo saaray oo uu ka tuuray, dabadeedna wuxuu yidhi: haddaanu aalu beytka nahay sadaqadda ma cunno, sadaqadda ma cunno. Marka cid kasta oo nebiga sal slam ku abtirsanaysa ama aalu beytkii ah, sadaqadu xalaal uma aha. Innaga beelaheenna sidaynu u abtirsanaynaynu aalubeytka wada gallaa, soo maaha? Laakiin sadaqadda waynu cunnaa. Aalubeytnimadeenna xagee bay tagtaa markaa? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan waayahay. Marka in aad yani hibadu qaabkaasay noqonaysaa, sadaqaduna qaabkaasay noqonaysaa, qaabkaa ayay noqonaysaa. Wa kullu maa jaaza, wax kasta oo ay bannaan tahay baycuhu in la iibiyo, wax kasta oo la iibin karo, jaazat hibatuhu, in deeq ahaan loo bixiyana way bannaan tahay. Maxaa mar kasta loo leeyay wax kasta oo la iibin karo? Wax xaaraan markii hore ahaa ama bini aadanka aan wax tar u lahayn, dee deeq ahaan cid looma siin karo. Aaladihii musiga ka mid ah, khansiirkii baa ka mid ah, waxyaabihii nijaasada ahay oo dhan baa ka mid ah. Waxa weeye hibo loogama dhigi karo, hibo iyo deeq ma noqonayaan mar haddii iibkooduba aanu bannaanayn. Walaa talzamu, ma laazimayso oo waxa weeye kama dhalanayso hibadu, ma qabsoomayso alhibatu hibadu ilaa bilqabdi, qofku inuu helo mooye. Haddaan ku idhahdo waxaasaan ku siiyey, wixii marka ay gacantaada soo galaan baa la odhanayaa waxa weeye waa hibo, waa deeqdii, way baxday. Afka markaad ka tidhi waxa weeye hibadaasi ma hirgelayso ilaa aad markaa gudbisid oo qofkii uu markaa gacantiisa kula soo wareego. Wa idaa qabadahaa, haddii uu qabto oo uu markaa gacanta ku dhigo almawhuubu lahu, qofkii la siiyey ama wax loo hibeeyey, lam yakun lilwaahibi, qofkii wax siiyey xaq uma yeelanayo an yarjica fiiha, inuu ka noqdo.
Ma odhan karo wixii aan ku siiyey ee aada iga qaadatay ii soo celi, hibadii waan ka noqday, ma odhan karo. Hal shardi buu ku noqon karaa, ilaa an yakuuna waalidan, inuu isagu dhalay mooye. Aabbuhu inanka uu dhalay intuu wax siiyo wuu kaga noqon karaa, wuu ka qaadi karaa. Sababtu waa maxay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: anta wamaaluka liabiik, adiga iyo hantida aada leedahayba aabbahaa baa ku leh. Aabbuhu marka xaq wuxuu u leeyahay ilmihiisa hantida uu leeyahay, waxa weeye marti kama aha weye, marti kama aha weeye. Marka wuu kaa qaadi karaa wixii uu ku siiyey iyo waxaad adigu leedahayba wuu kaa qaadi karaa weye. Anta wamaaluka liabik. Marka haddii uu waalid yahay, waalidku hibadii wuu kaga noqon karaa ilmihii uu dhalay weeye. Wa idaa acmara shay-an, qofku haddii uu wax cimri siiyo, maxaa loola jeedaa? Waxaad tidhi daartan hebelow inta aada nooshahayba adigu deganow, waad cimri siisay, cimrigiisa oo dhan baad shayga siisay. Aw arqabahu, ama wuu qoor siiyey. Qoorsiintuna waa maxay? Waxaad tidhi daartan adigaa leh haddii aan kaa hor dhinto, haddii aad iga hor dhimatid laakiin anay ii soo noqonaysaayo hantidaydii ayay ku soo noqonaysaa. Waxa weeye keenna horeeya ayaa iskale baa tidhi. Aw arqabahu kaana lilmucmiri, qofka cimri siiyey ama la cimri siiyey, aw lilmurqibi, ama qofkaa la waxa weeye qoor siiyey ayaa yeelanaya, waliwarahatihi min bacdihi, iyo ciddii dhexlaysay. Sababtu waa maxay? Inta aada nooshahayba daartan adigaa iska leh waa siin, ma aha hibo, ma yani ma aha wax wakti ku xidhan ma aha. Haddii qofka isaga oo mulkiyaddii shayga haysta, shayguna uu la yidhi inta aada nooshahayba yeelo, uu dhinto, calaa tuul waxay ku wareegeysaa dhaxalkii ayay ka mid noqonaysaa. Marka adiga mulkiyaddaadii saasay uga soo baxday, kugumana soo noqonaysa wey, qofkii baa iska lahaanaya. Marka arrintaasi arrin saxa ma aha. Intaad nooshahayba shaygan yeelo waa siisma caadiya wey. Waayahay, faslun, kanina wuxuu baabu yahay fi luqatati. Waxaynu kala sharixi doonaa luqatada. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha la helo baadida ah. Haddii waxaasi uu maal yahay iyo hanti, luqataa la yidhaahdaa. Haddii uu bini aadam yahay wixii la helayna, ilmo yaroo la tuuray baa la helay, laqiid baa la yidhaahdaa, laqiid ayaa la yidhahdaa. Labadaba sheekhu uu ka hadli doonaa. Wa idaa wajada, qofku haddii uu helo luqatatan, wax baadi ah haddii uu helo, fii mawaatin, dhul aan cidi lahayn buu ka helay, aw tariiqin, ama wadduu ka helay, falahu, qofkaasi wuxuu u xaq leeyahay akhduhaa, inuu qaato, wa tarkuhaa, iyo inuu ka tago. Shaygii aada heshay ee baadida ahaa, lacag baad aragtay waddo taala, ama waxa weeye wax kaloo qiimo badan baad aragtay oo aad ku aragtay dhul cidlo ah, cidina aanay lahayn. Hadday cidi leedahay, ciddaale baa iska leh, laakiin meelaanay cidi lahayn ayaad ku aragtay, xaq waad u leedahay inaad qaadid, xaqna waxaad u leedahay inaad ka tagtid. Wa akhduhaa, in la qaado ayaa awlaa ka mudan min tarkihaa, in laga tago, in kaana calaa hiqatin, qofku haddii uu yahay qof huba, min alqiyaami biha, inuu xaqeedii u qumayo oo markaa u istaagayo. Shuruudda qaadista waxyaabaha baadida ah waxaa ka mid ah shaygu inuu yahay shay aada u baqday. Ribaad waxaad ku aragtay meel baadiye ah oo markaa waraabe iyo libaaxyo iyo ay joogaan. Haddii aad kaga tagtid, waxa weeye duurjoogtaasaa cunaysa iyo xayawaanaadka kala cunaya, qaadisteedaa mudan. Ama shay baad waxaad ku aragtay goob aad isleedahay dib jir iyo balaayaa ka buuxdo oo waxa weeye shaygani qofkii lahaa uma noqonayo, qaadisteedaa mudan. Waxyaabaha qeyb, arrimaha qeybtoodna qaadiskaagama baahna. Neef geela ayaad meel ku aragtay, Waxa weeye baadidiisu uma baahna in la qaado, uma baahna, uma baahna. Sababtoo ah Nabigu sal slam wuxuu tilmaamay waxay sidataa weelkeedii oo caloosheediiba biyihii wax looga buuxaan, kabaheediina way sidataa, halkaasay maraysaa, looma baqayo weeye, looma baqayo. Marka haddaad is leedahay xaqeeda waad u qumi kartaa, waxa weeye waa inaad qaadid baa mudan buu yihi sheekhu. Waidaa akhadahaa, haddii uu qaado baadidii, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah an yucarifa, inuu ogaado, sittata ashyaa'in, lix arrimood inuu ka ogaado baadida. Baadidaasi waa hadday qiimo leedahay. Waxyaabaha luma waxay isugu jiraan wax qiimo leh oo qofkii ay ka luntay aanu ka maarmi karin ama uu mar kasta laga yaabo inuu baadi doono, iyo wax haddii qofka ay ka lumaan aanu qofku xitaa tabayn. $2 baa kaa dhacday, dib u eegi maysid. $10 baa meel kaaga luntay, dib u eegi maysid. Shay yaroo aan qiimo lahayn baa kaa lumay, waxa weeye dib uma eegeysid. Waxyaabahaasoo kale wax dhibaato ah ma laha, waajibna kuma aha qofku inuu markaa baadidaa uu ku dhawaaqo, waajib kuma aha. Shayga haddii uu qiimihiisu meel dhexaad yahay, qofkii lahaana uu ka maarmi karo, wax qaaliyana ma aha, wax aada u qiimo daran oo markaa bini aadamku uu ka maarmayana ma aha, laakiin qofku yacni waa wuxuu dareemi karo maqnaanshahooda. Waxa weeye dhowr maalmood buu qofkani yaboohinayaa oo dadkii lahaa doondoonaya, hadduu waayo waxa weeye wuu iska isticmaalaya. Haddii shaygu uu aada u qiimo badan yahay, ugu yaraan sanad waa inuu yaboohiyaa, goobaha dadku ay isugu yimaadaanna uu ka yaboohiyaa. Lama ogola masaajidka in wax laga yaboohiyo, laakiin masaajidka banaankiisa oo kale waxa weeye waa laga yaboohin karaa wey. Goobaha wax ku lumaan, waxaa jira goobo aan waxa ku lumay aan la qaadi karin, aanay bannaanaynba in la qaado. Goobahaas waxa weeye xaramka. Xaramka wixii ku luma qaadisteeda lama ogola, ciddii lahayd iyadaa ugu soo noqon doonta, waa ammaan wey, waa ammaan wey. Haddii uu qaado xitaa qofkuna ma yeelan karo, weligii ma yeelan karo, shaygaasi baadi unbuu ahaanaya. Laakiin waxyaabaha meelaha kale ku luma haddii aan sanad yaboohiyo, ciddii lahaydna aan waayo, waan iska yeelanaya, anaa yeelanaya. Laakiin wixii xaramka ku lumay waxa weeye inaan ka tagaa mudan. Haddii aanan ka tegin oo aan qaadana marnaba ma yeelanaya, mas-uuliyadii saaran inaan yaboohiyo, yaboohintaa wado ayay noqonaysaa. Marka waxaa ku waajibaya lix arrimood inuu ogaado. Wicaaha, weelka ay ku jirto waa inuu ogaadaa, weelka ay ku jirto waa inuu ogaadaa. Wa cifaasahaa, shayga ay ku duuban tahay waa inuu ogaadaa. Wa wikaa'ahaa, lingaxa iyo waxaa markaa afka kaga xidhan waa inuu ogaadaa. Wa jinsahaa, nooceeda waa inuu ogaadaa. Wa cadadahaa, tiradeeda waa inuu ogaadaa. Wa wasnahaa, miisaankeeda waa inuu ogaadaa. Intaaba waa inuu ogaadaa. Wicaa waxaa la yidhaahdaa shaygu weelku ku jiro, ma harag buu ka samaysan yahay, waxa weeye mamaruu ka samaysan yahay, waa inuu ogaadaa. Cifaasna waa shaygu waxa uu yahay laf ahaantiisa waa inuu ogaadaa. Wikaa waxa weeye waa wixii lagu xidhay ee afka lagaga xidhay, waa inuu ogaadaa. Nooca uu shaygu yahay, jinsigiisana waa inuu ogaadaa, ma dahabbaa, ma silfarbaa, ma lacagbaa, nooca uu yahay waa inuu ogaadaa. Tirada shaygaasi uu leeyahay waa inuu ogaadaa. Miisaan hadduu shaygu leeyahay inuu miisaamo oo miisaankiisa uu ogaado weeye. Intaa maxaa loo weydiinayaa? Sababtoo ah marka aad yaboohinaysid, qofka yidhaahda anaa leh waxaa laga doonayaa inuu sheegto tilmaamihii shaygani lahaa si loo caddeeyo qofkani inuu yahay qofkii hantidan lahaa. Ilaa cid kastaa sheegan karte, cid kasta ayaa sheegan karta. Si aad markaa adigu dee maadaama aad tahay qofkii wax yaboohinayay aad u kala caddaysid ciddii lahayd ee saxda ahayd inaad markaa siinaysid, waa inaad taqaanaa shayga aad haysid nooca uu yahay, weelka uu ku jiray, tiradiisu intay tahay, hadday lacag ahayd Imisaa boqol boqol ahayd, imisaa konton konton ahayd, waxaas informationkaas o dhan waa inaad haysaa. Waa su-aalahaad weydiin doontaa dhow qofka. Wayaxfadahaa, waa inuu ku xifdiyaa oo ku ilaaliyaa ammaanadii iyo shaygii markaa uu helay, fii xirzi mithlihaa, meesha shaygan oo kale lagu ilaaliyo. Hadday lacag ahayd, lacagtanina ay baadi ahayd, meesha lacag lagu rido, khasnada lagu ilaaliyo, waa inuu ku ilaaliyaa. Waxaad heshay gaadhi buuba ahaa meel iska yaala, cid lehna aad garan weydid, garaaj iyo meel lagu ilaaliyo, garash fiican waa inaad dhex dhigtaa. Shay kasta meesha noociisa lagu ilaaliyo waa inaad ku ilaalisaa. Huma idaa araada, haddii uu qofku doono, tamallukahaa, in uu milkiyo oo uu yeesho, carafahaa, qofku wuxuu yaboohinayaa, sanatan, sanad buu wuxuu ka yaboohinayaa, calaa abwaabi almasaajidi, masaajidada bannaankooda iyo albaabadooda, wa fi lmawdici aladii wajadahaa fiihi, iyo booskii uu ka helay, goobtii uu ka helay. Qofka hadday wax ka lumaan, meeshii ugu wardambeysay ee uu is yidhi way kaaga dhacday buu ka baadi doonaa, meeshaa lafteedana wuu ka yaboohinayaa. Waa haddii dee meeshu ay tahay meel inta badan qofku uu ku soo noqon karo. Qof musaafira oo wadda laba magaalo udhaxaysa marayay, haddii wax ka dhacaan, lama filayo intuu dib ugu soo noqdo inuu meesha soo istaago. Marka waxa weeye, hadday meeshu aanay meel la marabad ahayn ama saxare iyo lama degaan tahay, waxba dee markaa ku noqon mayside, meesha aad isleedahay qofkii waad ka helaysaa baad ka yaboohinaysaa. Fain lam yajid saaxibahaa, qofkii waxaan lahaa haddii aanu helin, kaana lahu, waxaa u bannaan, an yatamallakahaa, qofku inuu mulkiyo oo uu yeesho, bisharti damaani, laakiin waxaa shardi ah in uu damaanad qaadayo haddiiba qofkii lahaa uu soo baxo. Shaygan waad heshay, sanad baad yaboohisay, sanad kadib qofkii waad weyday, waad yeelatay. 2 sannadood kadib baa qof kuu yimi, wuxuu yidhi: "Niyow, hanti intaa la eg baa waktigaa iga luntay, goobtaasa igaga luntay, nooca iyo nooca iyo noocaana way ahayd." Waxaa lagugu leeyahay in aad bedelkeedii siisay. Adigu waad isticmaashay shaygii, shaygana qiimuhu lahaa iyo markaa adaa lagugu leeyahay, sababtoo ah waa xaq bini aadam leeyahay. Xaqa inaad celisidna waajibku saaran ayuu noqonayaa weeye. Waa shardi inuu qofku celin karo oo uu markaa awood u leeyahay. Waayahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa bayaan aqsaami luqata, mise darsigeena dambe aan u dibdhiganaa aqsaam luqata iyo insha Allahu Ha, darsiga dambe aan ka dhigayaa.
Darsiga dambe ka dhig.
Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aale hadday jiraan darsigeena?
Su'aal yar baan sheekh qabaa. Qofkan guriga aad ka kireysay, hadduu gurigii uu burburiyo, wax u geysto, damage u geysto,
Ha. Ha. Ha.
awalna aysan ku jirin contract, ila contractka lacag ii keen ilaa intaasaa ku jiray, laakiin ma jirin wixii soo gaaro gaariga oo burbura adaa ka mas-uula, ma jirin.
Sax. Sax.
See gurigaas yaa lagu yeelanaya lacag kharashkaaga adiga guriga lagu kireeyay?
Laba qaybood baan u qaybinaynaa guriga burburka iyo waxyeelada soo gaadhay. Haddii ay tahay ficil iyo yacni qofku wax uu ula kasay inuu wax gurigan ka bedelo ama wax isaga kaga dhacay haddii uu yahay, wuu magdhawayaa. Maalintii uu galay gurigaasi siduu ahaa inuu dib ugu celiyaa waajib ku ah, sababtaa wixii laga kireeyey wax tarsiga iyo guriga inuu dego ayuu ahaa, ee guriga cayntiisa inuu waxyeelo ma ahayn. Haddiise waxyeeladu ay tahay wax waktigu uu soo gaadhsiiyey, gurigan waan deganaa, dabaylaa yimi oo ama yacni ruufkii bay ka qaadeen ama roobab badan baa da'ay, roobkii baa biyihii soo galay, dabadeedna daarti baa dildilaacday, taasoo kale layguma laha. Wixii waktiga isticmaalkii caadiga ahaa aan samaynayey iyo adeegsigii guriga adeegsanayey wixii ku yimaada layguma laha. Laakiin waxaan anigu u geysto waa xaq bini aadam, cayntiisan sidii ay ahayd baa layga rabaa, sidii ay ahayd ayaa layga rabaa. Ha, fadal.
Sheekha, Ayaa two bedroom galaysa.
Sax.
Say kirada u bixinayeen, u bixinayeen, u bixinayeen. Marka gurigu laba nin buu ku qornaa waan malaynayaa.
Sax.
So ninka saddexaad ayaa shaqo helay. Shaqo markuu helay, bishuna wuxuu baxayay Isniin oo kale, 1 iyo 2 ay ahaanaysa. Raggii baa yidhi, maadaama bishu 1 iyo 2 tahay, waa inaad kira bixisaa, iyo ma bixinayo. Saasay isku qabsadeen.
Sax.
Iyo guriga ka bax iyo kama baxaya iyo guri. Markii dambe way isku dhaceen, uu ka baxay, hotel uu galay, shaqadiisii buu iska aaday kaamkii, raggii sidaa bay ku coloobay. Markaas arrintaa bal ka waran.
Asal ahaan waxaynu tilmaannay kirada haddii aan dadku ku heshiin in kirada qofku uu xagga dambe ka bixiyo, kiradu waxay waajibtaa bisha bilowgeeday waajibtaa. Haddii bisha bilowgeedii la gaadhay, adiguna aad joogtid, kirada horta waa lagu leeyahay.
Laakiin ninkan uu sii sheegay, anu shaqaan aadayaa waqtigaa.
Haddii uu yidhi isagu aniga igu xisaabtama intaa maalintan koowaad iyo maalintan labaad bisha ee uu deganaa, hadday u ogolaadeen waa meesheeda.
Iyo waa
Haddii kale xaq waxay u lahaayeen, warniyahow, kiradaadu adiga waxay kaaga ekayd bisha 30-keeda, bisha wixii ka dambeeya maadaama aanad kiro bixinayn naga tag, inay yidhaahdaan xaq bay u lahaayeen.
Intayna bisha kale soo
Haa, bishan kale wuu joogo, laakiin haddii dee ay bilaabatay isagoo aan odhan waan idinka baxay aan odhan oo weli jooga, xaq bay ugu lahaayeen. Ha, waayo kiradu bilowgay ku waajibtaa. Haddii aanu qofku shardiyin xagga dambaan ka bixinaya, xagga dambe markuu ka bixinaya xitaa dee bishan uu isticmaalay uu bixinaya. Marka adeegsigu marka uu bilaabanayo, iminka marka aad gaari raacaysid oo aad magaalo kale u raacaysid ama aad kiraysanaysid, ma markaad meesha tagtid baad bixisaa mise inta aanad raacin baad hore u bixisaa?
Intaad raacinta.
Kiraduna waa la mid. Ha, kiradu xagga horey ka waajibtaa, wixii wax la kiraysanayo oo dhan bilowgay ka waajibaan. Ha.
Wuxuu iska dhaadhiciyey shaqaad helaysaa maalintaa iyo labadaa cishana ixsaan ku samaynayaan waana u soo sheegtay.
Ha, maya, maya, waxaad moodaa ismaa
Ayagiina waxay yidhahdeen maadaama aad nala gelayso bishii kow aad labada la gelayso, waa inaad bixisaa markaas.
Ismaandhaaf unbaa jire. Asal ahaan kiradu waxay ku waajibtaa bisha bilowgeeda. Ha, waa waxyaabaha la kala kiraysto ama ujrada ku saabsan oo dhan bilowga horey ku waajibaan. Ha.
Mid kalaan sheekh kuu sheegayaa.
Fadal xabiibi.
Dad baa kutubta intay soo furaan masaajidda geeya oo waqfi yidhaahda. Arrintaas waqfi noqonaysa?
Masaaxiiftu waxyaabaha waqafka gala waa ka mid ha. Sababtoo ah maxaynu u shardinay waxyaabaha waqafka gala? Waxaynu nidhi waa shayga cayntiisu ay joogayso lana wax tarsan karo. Kitaabkaa qofkii soo qaataaba uu akhrisanayo, dee kitaabku wuu joogayaa meeshii, waxa weeye wuu oolayaa. Marka waxyaabaha waqafka gala waa ka mid. Ha, waxyaabaha waqafka gala, daar aad u dhistay dadka agoonta ahi waqaf way gelaysaa, madarasad qur'aan oo aad dhistay waqaf bay gelaysaa, masjid aad dhistay waqaf buu gelayaa, waxyaabahaas oo dhani waqaf bay gelayaan.
Sheekh, sidaa sheegtay, madrasad meel aad leedaho, guri oo aad leedaho, qur-aanka lagu barto aad leedaho, aad waqfi aad u siisay.
Ha.
Haddii kuwan qur-aanka u dhigayaan ay carruurta lacag ka qaadanayaan, marka adi waqfigaaga muu ku soconayaa mise layse meeshii waxay noqonaysaa meel?
Waa su'aal muhiim ah. Madrasad qur'aan baad waqaftay, laakiin macallinka wax ku dhigaa lacag buu carruurta ka qaataa. Laba arrimood oo iskhuseeya ma aha. Adiga waqafkaagu waa in arday ay qur'aan ku barato, laakiin macallinkani waa bini aadam oo biilal baa laga sugayaaye, ma adigaa biil siinaya? Ma adigaa u damaanad qaaday noloshiisa? Haddii aanad u damaanad qaadin, dee irsaaqad buu u baahan yahay macallinkani.
Marka soconayaa.
Waxaanuu dhigayo wuu ku soconaya. Waqafkaagu waa in carruuri ku dhigato, in wax laga qaado iyo inaan laga qaadin ma aha. Ha, adiga waqafkaagu waa in goobtii wax lagu dhigto, dad muslimiin ay ka faa'iidaystaan, cilmigii qur'aankana ay ku bartaan. Adiga markaa kuma saamaynayso macallinku ma waxbuu ka qaadanaya mise kama qaadanayo, kuma saamaynayso. Haddii aad ku dartid oo tidhahdo waqafka waxaan ku daray macallinka wax dhigi doona mushaharkiisana anaa bixinaya, ardaydan ayaan wax laga qaadin, haddaad tidhaahdid waa meesheeda oo macallinku inuu wax ka qaado xaq uma laha. Ha, Waaye, subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.